Mahadnagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka eh, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer. War dabadhalafnimo ka anfaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfaas. Dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay, war barmeel ku moodasa maleh. Haddii baradalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda ini lahakiin qaladna meel la roogdal koqor.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inilaansoora koley in badan ka war qabtaan baraha bulshada ka jirtaa. Xamar may ka dhihaay geega dhulboob.
War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa ayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey, kuwaasoo ay gelbinayeen afhayeenka garabka Lafta Gareen Ogaas Xasan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah dhigka lagu magacaabo Maday, kuwaasoo ciidanka kasoo kaxeeyey deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 100 askari, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ciidankan kula sugnaa Ogaas Xasan iyo taliya Maday oo qorsheynaya in duleedka Baydhabo ay keenaan. Ugu dambeynna maanta ayay ku guuleysteen oo duleedka Baydhabo lasoo gaarsiiyey, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga garabka Lafta Gareen Xasan Cabduqaadir iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyihii hore degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, guddoomiyihii degmada Waajid iyo xubno kale oo xildhibaano iyo odayaal isugu jira. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee ciidankan iyo mas-uuliyiinta soo dhoweeyey oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sheegay in ciidankan ay yihiin kuwii magaalada Baydhabo ka xoreyn lahaa maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo kale Afbalaar, sida hadalka ay u dhigeen. Soo dhow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo bir. Lafta Gareen ma ku guuleysan doonaa in magaalada Baydhabo uu la wareego xilli Aadan Madoobe uu wajahayo culeysyo waaweyn, magaaladii marka lagala wareegay gobolkii Shabeellaha guud ahaan gacantiisa uu ka baxay Shabeellaha Hoose, sidoo kale Baraawana uusan maanta aadi karin, Baydhabana ay dul degan yihiin ciidankii Lafta Gareen? Muuqaalka like saar, sii sheer garee, qaybta faallada ee commentigan aragtidaada ku dhiibo. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo ay maanta gaareen deegaanka lagu magacaabo Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo fariisin kumeel gaara u ah ciidanka Lafta Gareen ee dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa ka yimid dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Yurkud ee hoos yimaada degmada Luuq, waxaana ay ahaayeen badankood ciidamo horey uga baxay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo gaaray Kismaayo, halkaasna looga sii qaaday diyaarado lana geeyey gobolka Gedo degmada Luuq, Yurkudna uu kasoo kaxeeyey afhayeenka garabka Lafta Gareen Ogaas Xasan. Ciidankan markii ay soo gaareen duleedka Baydhabo deegaanka Ceeldoon, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga garabka Lafta Gareen oo sheegay in ciidankan xilligii loo baahnaa ay ku soo aadeen, Koonfur Galbeedna wixii hadda ka dambeeya aan loo baqi doonin, lagana xoreyn doono maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo balaar, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka amniga garabka Lafta Gareen ayaa dhinaca kale wacad ku maray in magaalada Baydhabo aysan sii joogi doonin maleeshiyaadka kusoo duulay. Waxaa sidoo kale hadalkaas la mid ah iyaguna sheegay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ogaas Xasan, gudoomiyaha degmada Baydhabo, oo sheegay in Aadan Madoobe iyo mooryaanta la socoto laga xoreyn doono magaalada Baydhabo. Waa kuwa intii la hadlay ciidanka ee sida adag markaasi hanjabaada ugu diray Aadan Madoobe.
Mahadnagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka eh, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer. War dabadhalafnimo ka anfaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfaas. Dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay, war barmeel ku moodasa maleh. Haddii baradalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda ini lahakiin qaladna meel la roogdal koqor.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inilaansoora koley in badan ka war qabtaan baraha bulshada ka jirtaa. Xamar may ka dhihaay geega dhulboob. Qof 90 sana 80 sana jira ayaa gurishee la weerar ahay, malka dow hawaay maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male, sharcina kunka qaldantan araa male. Waayo dowladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele may filaasa madon dhulka kiigaan lahan socdo. Marka kow isagaan leys aysin difaacay, marka isagaan isdifaacasa, cid kaloo sin difaacasa male, sababtoo ah nafta tiidin Naf iyo maalna horumariyaasa. Dhalinyara geesinimada la sheega wal yaro adkaysi ee waa. Geesinimada lakin sheega. Midna ogaada, wasiiradan in sheege hogta ciidanka halqariyo. Hogta ciidanka. Qofka cadowga ah oo hogta tiidaa hela koo dhiiride. Hogta hoosan halnama koo dhiirida. War ninkaan muxuu haystaa? Ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus, mayb waa khiyaan dhulje. Kan mayb waa kamergidi. Usuba shinishiidgal shakararay. Usuba shinishiidgal shakararay. Kan mayb waa usi mayb waa shakarkeeta. Wallahi maysin sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyd oo ku burburti Koonfur Galbeed town. Walbadan wal khiyaani, walbadan hafokidi, walbadan umdayba sabasabaawi. Lan 80 sano jar xilligiisa maybo katawala faday, maybo sumcad sharaf katawala faday. In haddana ummad burburiy us maybo ka dhiiridi. Lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jiran. Haweentu may sheegan, dadka reer Koonfur Galbeed may sheegan, Digil Mirifle dhamaanta may sheegan, ha. Baaliis anka dhamaateen. Sheegeedin baaliis anka baabaaden. Hooda geegan baabaadan. Lan sharaf iyo sumcad sharaf iyo karaamo siin hayme. Lan maybo geeg wal maybo wal sin darow me. Lan may raa usrey maybo danayste usrey danaysto. Shilin jeebshay galo mo wal kal maybo sun fikiraano. Ummadan qomidan maamulan dhisnaay, systeman dhisnaay, systemkiyo maamulkin dhisnaay. Waan waaray ardayhay oo bay oohiyaa buskoon bayan waan geeg. Walaagame raayis oo hami maalmayba magaal waayan waan. Usi qaxi. Marka qaxyeen doorasho mudaraaran kahayn oo meelmay balaa bacrimi. Yabay dhowr sheeni. Doorashadiisii Hasan Sheekh mayba ka shaqeeyeen. Awaaqibtee tan tangee qaxagii dhibaato mayba abuuraydo. Kulley hadda kabaad hanuun maaban dhibana. Ilaahay hanuuni maala sababtee hanuun hadda kabaad dhib maabajaro. Lan 80 sano, 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay. Ummadda khiyaanay. Ummadda dhibaatayay. Halganku may faday lan kas mayba niyan biniyan niyeyso la faday. Saas salaatinaysaas inaad halgamahayta unug irta ka jar oo ka baad mayba olol gala fadahay. Ama 10 sano ka baad dhalad fadahay. Ama 20 sano dhalad fadahay. Halganshe iyo mayba sumcadda sharafta karaami sitiin ka jar. Dadkan suru mayba ya ka jar. Haddaba dadkii halgami oo shaad guduusay ka mid haayeen oo xaafisay ka mid haayeen. Dhammaantood geeg wala mayba liirsay walaay oo mayba 4.5 lahaatii, federaal lahaatii, maamul goboleed soo lahaatii, walbadan walbadan baayin. Unu may noo faday Soomaali xalshe inuu sheegay ya may badan baan insha Allah.
Waruun madhakaana Ilaahay idin shay. Intii dadkaana sharaftiyo ha ku nagadaas, gobonimadiyo ha ku nagadaas, madoon madhakaan. Shalay baa hawteedan waxa qaadi, dhiijoo ka barini. Ana tumun dhowr sano jaray madii walaalgankan Koonfur Galbeed, salballaar waddankan lagu xoreeyay, magilka dad dhalinyaro badan madaas jari. Dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana, isiina ha ka barbaarteen, unin aglaha kawaaldanay sharaf iyo karaamo kawaaldan. Haangnoo dhammadaan, dhaburooniinka jaraan, doogaan hata dhiigahayaan, dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen, i haan iyo sii dhalaan in gobonimo ka nooladaan. Yafadaana Ilaahay idin shay. Dohodhe walaalyaga sheegeen. Unna qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed magaashe caalamka deersiidii tumi dhowrkii sana laha dhaafi sharafa ka noolayni matalaada lahayni dowladda hayni Soomaalida wala dhiibsadaani ankastoo sidii una fadaani 60kii sana halgankii una hanmarni lagelna hatana walanii bilaawna. Walyarkoomadi iska toosaan haanoo dullaaliin eh doonfaariin eh oo kiyaalajo meeldhow maa meeldheer walan ku aragaan walaa madaas afyo geliyaayaan nhayn walkal anfiiriyaan mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan yana haniin adeegsadaay haani haanoo lamada dowkana haniin adeegsi. Wali sharaflaha haanii diideen ootan hanbaheen ma ereenga sharaf leh hoog ii halaagna haani hanii duudi iyo iyonay daba dherfsho ii nijaasti harati iyo hoog ii halaag isku leh.
Howlgalkan markii hadda magaalada noo qobsaday nabada weydiin. Wali iska denyay bal hooba nimankan reewka lacag la celiyey kor. Hal lacag la celiyo nabada hal qaado ay deegaankan xabad ku dhiinay. Walowgii madaxweyne Cabdicaziiz oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi. Ya hatana wakiilaha suubi. Ana dadkii la roogiya kuma tahay.
Gudoomiyaha degmada Laadiri, ciidankii walhanagi magaaladii alisheena dadka hab in nabad la qaadada diidi. Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle sarey udoo eh lanka labaad Soomaaliya inkasareyna eh yo weli diiday in nabadu isuga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaalku dhikoya saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ku shaqeeyay hal hiroy xabsishoona intee wa Xamar haddan xitaa xabsigii Baydhabo haybanin guuru waaye xabsishoo wali eray Xamar wa walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas lahandiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyiin ama mas-uul haado ama ciidan haado diidan arrintaas. Ciidan shookan banaanka bayo bartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatio kan howlgalka kijaru in laku owaada maayo maha owaan gari Koonfur Galbeed ee owaado aragteena meel fadhiy daruuftana haysata leleey dadkaanoon walaa unu ku shaqeeyahayno ogin aragteen gabdhoogi intasinka kooyay oo istiisheenay walkasta oo isan baahantiisheenay walilaaray war dadkan walaayo ku dhamaado haysiniin ku dhamaado haysiniin dadka shacabka ayaa taageersan hal yiriiro shacabka kumanaan shacab oo hirtaan haddana kumanaan kala barooga saweelatan walaan Koonfur Galbeed ma la hiriiri karo. Ciidankan ciidankii shacabka oo shacabka in shaqeeyay shaksi male qabiil gaare ma eh hiblowko gaare laga tilmaamo ma eh ciidankii shacabka in shaqeeyay shacabka iyo horumar shal dhexgalo karo taasa og.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ka soconaya iyo ciidanka lagu soo bandhigay deegaanka Ceeldoon, tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, sii sheergaray, qaybta faalladan aragtidaada ku dhiibo.